Qof garaad leh iyo nin raga abaal guda. Abaartii Dabadheer haddii aad maqasheen, Tog Dheer bay ka dhacday, halkii laisku odhan jiray waa Burco iyo Laascaano. Abaar ba'an oo dadkii gaajo u dhimanayaan ayaa ka dhacday. Dabeeto waa loo soo gurmaday oo dadkii loo soo gurmaday koonfur baa la geeyey. Gaarigii lagu qaadayana kuwa kolkay raacayeen kuwa faraxsan oo walaalo u socday ahaayeen iyo deegaan barwaaqa iyo dadkoodii. Dadkii shalaytooda barwaaqada lagu soo dhaweeyey oo qoslaya gaariga kolkay fuulayaan, maanta kuwii shalay u gurmaday ayaa cadho iyo cuqdad gaadhigii ku saareen oo si naxariis darra ah dhal iyo dhalaan iyo birimageydo u tarxiileen oo u raafeen. Yowmu lak wa yowmu kayrak. Abaartii Dabadheer hadda maantana way dhici kartaa. Kii shalay walaalnimada kuugu lisay haddii aad ilowday walaalnimada uu kuugu lisay oo waxa weeye wanaaggii uu ku taray, maantana aad wadaaco uga dhigtay dhashii iyo dhallaankii inaad tarxiisho, dulinimo ka weyni ma jirto. Arrinkaa ka dhacay Laascaanona waa godob qof garaad leh uusan marnaba samayn karin. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsanna uu caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgooneed hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iyo imaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta ee bahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayeen dhal badan oo barakaysana siiyo. Lama horaan dalkeenniyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allah waa weydiisanaya. Intii neer joogtay gacaloo barakooba oo iisoo fadhiista shaaxina soo shubtay, intiina dib nagaga soo birtan agjoogin waa wehel gacmaha idin barakoobeene. Subscribe sii dhaa. Waa dhacdo uguba oo dhacdo liidata ah oo dhacdo magaranaysa qof garaad leh uusan ku habboon inuu sameeyo ayaan arkay. Oo intiina garaadka leh arrinka waad ka wada magaranaysaa ay xumaateen, waana xaalada tan xun ee ka dhacday dhulku wuu kala yahay xero Daraawiishii meel Soomaali looga soo halgamay. Haddaba waxa lama ilaawaanka ah oo xaqiiqda ah baan xasuusinayaa reer Laascaano iyo reer Somaliland. Gobollada tan la yidhaahdo laysku odhan jiray Togdheer ama waqooyiga Soomaaliya ka mid ahaayeen, Burco iyo ma garanaysaa Laascaano, abaartii Dabadheer haddaad maqasheen iyaday ka dhacday oo dadka gaajaa ku dishay. Maalinba meel bay taagan tahay. Berisamaadkii dadka gaajaa ku dishay, macluul baa ku dishay, waa lagu ba'ay oo lagu balanbalay oo lagu rafaaday. Dadkii halkaa ku gaajooday ee abaartu ay dishay, dadkii usoo gurmaday miyaad garanaysaan? Waa dadka ay maanta qixinayaan, waa dadka ay maanta leeyihiin laajibaad tihiin, waa dadka ay maanta dhashii iyo dhallaankoodii ay leeyihiin nama istaahisheen inaad nala joogtaan oo dibadda geynaya. Dhacdadaa ugubka ee halkaa ka dhacday waa ogahay inaysan dadku aragtidaa wada qabin, mala awaal iyo maalayacni aysan mudnayn bulshada reer Laascaano. Hase ahaatee siyaasi hankiisu liito, garashadiisuna meel dhow ay tahay ayaa macna xumadaa keenay. Bal waxaan idin daawasiinayaa abaartii Dabadheer maqasho ee halkay ka dhacday iyo berisamaa siduu xaalahaa ee ila daawada.
Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii ugaysoy cadowgii qabteene.
Kiisa gusha u horseeda geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta gedoodabo.
Abaartii Dabadheer dadakan waxaa usoo gurmaday reer koonfur. Dadkaa ay maanta qixinayaan ayaa usoo gurmaday. Kolkaasaa guryo iyo beero iyo meel ay ku nagaadaan la siiyey. Kolkaasaa barwaaqo sooran iyo dhulay iyagu waxa weeye dhulkeedii inay yihiin la tilmaamayo, la tusayo, lagu soo dhoweeyey. Maantana maxay ugu bedeleen oo ugu jawaabeen? Way faraxsanaayeen kuwaa markii gurmadka loo fidinayay oo dhowlocadays iyo qosol baa ka muuqday. Dhul Soomaaliyeed iyo degaankoodiina u socdaan baa dareenkoodu ahaa. Dad walaalo la diir iyo damiir iyo dun iyo diin ah inay u socdaan oo u weel yihiin bay markaa arkayeen, qosol baa ka muuqday. Kuwa maantana murugaa ka muuqata. Kuwa maanta murugaa ka muuqata marka gaariga la saarayo, kuwii shalayna farxad baa ka muuqata markii gaariga la saarayo. Haddii Laascaano iyo Burco ayay ahayd meeshii gaajada loogu dhimanayey oo looga gurmanayey oo kolkii gurmadka loo fidinayay laga qoslayo, dhoola cadays dadku ay dareemayeen. Maantana ficilkii waxaa loogu bedelay in kuwo iyagoo ooyaya gaariga la saaro.
Maxastii iyo dhashii iyo dhallaankii oo waxa weeye difi ay ka muuqato gaariga la saaro. Haddii Laascaano amnigeedii lagu fashilmay oo waxa weeye halyeeyada iyo raggii dhintay waxay ku dhinteen la garan waayey oo wax alla keeni waayey, xataa haddii qofka uu dembi galo adduunka caddayn iyo daliil baa la keenaa. In la yidhaahdo maatada iyo masaakiinta baanu ku qarinaynaa oo ku awrkacsanaynaa waa dulinimo weeyaan. Arrinkaasuna waa dhacdo nuxuus iyo nabar ku noqonaysa reer Laascaano weeyaan. Magacoodii taariikha iyo tilmaanta lahaa ee Daraawiish ayuu dib u dhigaya. Walow aan aragtidaa qabo reer Laascaano inaysan wada qabin oo dareen ahaan iyo damiir ahaan ay diidan yihiin, haddana godob weeye iyo gardarro haddii laga aamusaa kan sameeyey iyo kan sameynaya ay ka wada sameeyeen. Rabbalkacba wa karaama, aad baan uga naxay. Damiir xumo ka weynina ma jirto dhaqankaa liita. War xataa qofku fiiri, Soomaali ma nihin, bax waxaas ma jiro. Ilaahay baa kaa dhigay Soomaaliga. Siyaasadduna sidaad mooday maaha. Qofka muslimka ah oo danyarka ah oo aad og tahay inuu dadkaagii yahay ood magaranaysaa iyo dulmanna in aad ku awrkacsato ood magaranaysaa xoolahoodii bililqayso. War maxasta iyo dhallaanka inkaartooda xaggee laga geliyay? Wallaahi baanan amnigaa loo sii ahaanayn oo caana loo cabayn, inkaartoodu way kacaysaa oo waa hooyo dulman oo waalida oo wax maxas iyo masaakiin oo musaafir weeye oo khasab baa lagu kaxaysta. Aragtida culimmada iyo cuqaasha iyo intii garaad leh oo waxgaradi inay ka hadashaa waa lama huraan. Dhaqan liita weeyaan, dhaqan liita. Hadda ka horna Puntland waa laga sameeyey oo waxaa sameeyey dowladdii Farole baa samaysay. Aragti ahaana taana waan diidanaa, tanna waan diidanay. Wardada kan la qixinayo oo laleeyahay masaakiinta ah celiya, xaggee loo celinaya? Xaggeese laga celinaya? Dhula kan Itoobiyaanku ku nool yahay oo Oromku ku nool yahay oo Carabku ku nool yahay oo qofkii kula sinjiga iyo waxa weeye damiirka iyo dunta iyo diinta ahaa aad celinayso, ma dulinimo ka weyn iyo doqoninimo ka weyn baa jirta? Imise bulshooda degaankaa ka soo jeedaa qurbaha ku nool, waalidiintooda qurbaha iskale, dhula kan ay degan yihiin ama ay joogaan mayagaa iskale? Gaalaa qaarkood waxa weeye la degan yihiin. War waxaas waa ficil liita, ficil garasho iyo qof garaad leh uu yeelana maaha, waana gardarro gumeed weeyaan. Oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, bilaahi baan idinku dhaarsheeyay dayaca iyo duruufta waalidiinta ka muuqata fiiriya. War baldhasha iyo dhallaanka masaakiinta ah ee nala dhiigga iyo damiirka ah ee gardarrada lagu aaday eega. Reer Laascaano waxaan leeyahay, reer Laascaano, Soomaali kolka taariikhdeeda la tilmaamayo guri Daraawiish iyo meelaan la huraynba halkaa lagu tilmaamaa. Dad badan oo Soomaalinimada u dhintay, Soomaalinimada hadde ayaa hoygaasu hoygiisii. Maanta in qof Soomaaliyeed hoygiinii lagu dulmiyona walaa waa dameer xumo idinka idiin ahaatay. Waxaad geydaan iyo wax garasho ahaan habboonna ma aha, waana fal iyo ficil aad u liita weeyaan. Ixtiraamka bulshada Soomaaliyeed dhexdeedna waxa weeye aad ku leedihiinna wallahi waa wax dib u dhigay weeyaan. Meeshii Soomaali looga gurman jiray haddii maanta lagu godobgalayo oo gardarro loogu geysanayo, ma arrinka liito ka xun baa jira? Waar wixii maqaamkiinna iyo magiciinna iyo muslimnimadiinna iyo soomaalinimadiinna iyo duntiinna iyo damiirkiinna dib u dhigay adeeroo ka diriroo diida. Maxastaa iyo dhallaankaa qofka daawanaya iyo qofka yeelaya wallah waa isku mid. Sidaasaa baabuur la isugu dabageliyey, Oromada iyo caysheesa, cajabtii iyo joogta, carabtii iyo joogta. Waar ma garaad xuma ka liidataa jirta? Ilaahay baa Soomaalina ka dhigay, si loo diidi karaana jirin, waa wuxuu Ilaahayna ku beeray. Laascaano amnigeeda iyo wixii khalkhal gelinaya waad ogtihiin, waadna is ogtihiin. Waxba yaan lagu marmarsiiyoon maxasta iyo dhallaanka iyo masaakiinta meesha joogta. Maslaantaas hooyadaabaa wax dishay baa aniga igu warramaysan hadda. Ma dhasha iyo dhallaankaa maxasta baa wax dilay baad igu warramaysan aniga? War falkaa foosha xun iyo ficilkaa liita Laascaana ma geyso, bulshada reer Somalilandna ma geyso, waana gardarro cad iyo wax godob aanu arkaa. Dhaqanka ha la hagaajiyo iyadoo Ilaahay laga baqayo. Odayaasha iyo culammada iyo waxgaradka iyo intii garaad lehna arrinkaa ha ka hadleen. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa arrin sanka laga qabsado weeye, waa arrin gobi aysan ku dhaqmin qofkaan garaad lahayn mooye. Marka Ilahay waxaan uga baryayaa inuusan masiibada iyo inkaartaa laga geliyo masaakiinta uusan idiin qaban, hase ahaatee falkaa xun ee liita ha laga dhiidhiyo. Anugu waxaan ku tuhmayaa oo.
Oo ogahay dad Soomaaliyeedoo damiir iyo damqasho iyo dun iyo diin leh inay joogaan geyiga. Waxa samaynayana inta aan ka raalli ahayn ayaa badan, dhan kastaba ha joogaan. Hase ahaatee waxaas wax la daawado maaha. Kii lahaa aragtida xun ee ma garanaysaa ee ku salaysan dadkaa in la qaxiyo oo sinji iyo dun ma wadaagnana, dee waa bahal bilaa damiira oo caqligiisa iyo garaadkiisa hadlay. Hibe eeba ku siiye, habeen layskama qaado. War dunatan iyo damiirakan Ilaahay baa kugu dhaliyay, Ilaahay baan Soomaali kaa dhigay. Waxba maxasta iyo dhallaanka iyo dhasha iyo dadka masaakiinta ah siyaasad looguma gabado. Maxay siyaasi ka ogyihiin? Buush bay ku jiraan. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Waar maan Ilaahay laga baqay? War qofka maskiinka ah oo ma garanaysaa ee baahan, kolka aad wax tartaa Ilaahay risiq ku siiya, Ilaahay nacow iyo naxariis ku siiya. Maalinba meel bay taagan tahay. Abaartii daba dheer beri way imaan kartaa. Waar Ilaahay loo noqdo oo dadkaa masaakiinta ah ee dunuubta iyo dembiga laga geliyona waxa weeye ha la raali geliyo, maalkoodii iyo wixii laga dhacayna ha la siiyo. Haddii Ilaahay laga baqayo, waxa weeye darajo iyo deeq la rabo. Barnaamijkan waxa weeye ha la sii sheergareeyo, intii garaadle hala gaarsiiyo. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmeynana, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.